Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Cabdiraxmaan Subaxle. Chapter 6, working with images, cards and scrollable list in Flutter. Chapter xiise leh. Chapterkan waxaan ku baran doonaa sida loogu soo bandhigo ama loo adeegsado Flutter images ama widgetyada images loogu soo bandhigo. Sidoo kale waxaan arki doonaa inaan aragno qeybta cardska. Cards waa arki doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan arki doonaa list view ama scrollable list, list scroll leh oo qaadi karaysa long list, data badan qaadi karaysa, iyadana si aanu marta u adeegsan lahayn. Chapterkan haddaad fahanto, waa intermediate level. Wax badan, maxaan ku rahdaa, waxaad ka fahmaysaa ama aad kusoo bandhigi karaysaa adoo sameynaya mobile app qurux badan. Baahidii ama UI ama user interface ama design hadday noqon lahayd, intii ugu muhiimsanayd waa soo aragnay. Marka kan lagu daro, chapterkan lagu daro, wixii inoo haray waxa weeye formskii iyo navigationkii, iyo waxaa inoo harayaa state management, iyo inaan aadno packageyadii ama deploymentigii backendigi aan ku xirno and something like that. Lakin UI, user interface, wixii lagu sameyn jiray, widgetyadii waa soo fahanay, si application loo abuuro waka. Chapterkan waxaan ku arki doonaa, sidaan hore usoo sheegnay, sawirada inaan soo bandhigno, card ama, maxaan ku rahday, panel inaan mataqaanaa ama group u sameyn karno widgetyadeena. Sidoo kale inaan list tile widget la yidhaahdo aan maanta soo bandhigno. Sidoo kale waxaan arki doonaa, haddii Allah awooda la yidhaahdo, list view. Iyadana waxbaan ka arki doonaa laftigeeda. Weliba saddex nooc baan ka arki doonaa: list view iyo list view dot builder, iyo waxaan kaloo ka arki doonaa widget la yidhaahdo saddexaad oo list view leedahay oo la yidhahdo separator, list view dot separator. Saddexa widgetna haddaan ka aragno, waxaan malaynayaa macna inoo sameynaysaa. Haddaba bal imageyada aan kusoo dhawaano. Sidee sawir loogu soo bandhigaa Flutter? Waa concept xoogaa yara adag, waliba mid ka mid ah yara adag, laakiin wuu ka fudud yahay qaabkii haddaad Java kusoo taqaanay. Maxaan ku dhaha, sawir marka lasoo bandhigayo, simple sida PHP oo kale, waxay sheegaysaa keliya pathka buu sheegaysaa. Haddii uu weliba qeybta koobaad uu fahmo qofku, qeybta labaad waa easy ways, aad bay u fududaa, simple u tahay. So what is image? Muxuu yahay image? Sawir muxuu yahay? Sawir ama image waa widget loogu talagalay in lagu soo bandhigo sawirada. Marka laga hadlayo Flutter, laga hadlayo application la sameynayo, haddaa app rabtid Flutter inaad samaysid, waxaa u baahantay inaad sawiro isticmaasho. Sawir aad leedahay, profile picture, posts, maxaan ku rahday, ii sheeg, background images, whatever. Haddaa rabtid inaad soo bandhigtid sawir, sawirkaa waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid widget image, inaad isticmaashid ma laga rabo. And it can load images from assetska, asset folderkaaga. Asset folder waxa la yidhahdo concept aad muhiim inaad fahamtid. Waxa weeye static fileska ama sawirada aad ku dhex darayso ama aad dhex dhiganayso projectgaaga main folderkiisa ama main root folderkiisa inaad dhex dhigto. Magaca doonta u bixi, laakiin sawirada aad dhex dhigto projectkaaga dhexdiisa waxaa loo yaqaanaa asset files baa loo yaqaanaa, ama asset contents ama asset images baa la yihahdaa. Waxaa kamid a dee faraha kamid a, fontska waxaa kamid a, maxaan ku assetka waxaa kamid a sawirada, waxaa kamid a iconska and so on. Waa badan yihiin. So waxaan awood u leenahay haddaan isticmaalayno image widgetka, waxaan awood u leenahay inaan sawir kasoo load garayno from assets. Macnaa waxa laga hadlaya local waay. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karaynaa from the internet, inagoo isticmaalayna network widgetkaas, inagoo isticmaalayna. Waxaan kasoo qaadan karnaa xaggee? Network kasoo qaadan karnaa, internetka URL kasoo qaadan karnaa. Images are used, maxaa loo isticmaalaa de sawirada? In almost every app. Profile haddii ahaan lahayd, profile pictureska haddii ahaan lahayd, postiyada haddii ahaan lahayd, productska. De macnaha productska see loogu isticmaalaya? Dee waa garanaysaa, product markaa soo bandhigaysid, de item walba muxuu u baahan yahay? Dadku soo fahmaa sawir. Haddaad tiraahdo maanta bariis baan gadaya, de bariiska sawir baa u baahan tahay. Haddaad tirahdo waxaan gadaya gaari baan gadaya, de gaariga sawirkiisa baa u baahan tahay inaad soo bandhigtid and so on. Profileka userska, maxaan ku rahaa, profile picturadooda inaad, maxaan ku rahdaa, soo bandhigi kartid. Sidoo kale inaad soo bandhigi kartid post oo kale. Hadii qof wax soo post kara, marka qaarkood wuxuu u baahan yahay inuu postiga kusoo ladho visual ama sawir uu kusoo ladho oo sawir uu soo raacsiiyo. Alcumuum, sawir waxa weeye waxaa loo isticmaalaa in wax lagu soo bandhigo, image lagu soo bandhigo. Haddaan ka gudbo, Typeska sawirada waxaa ka mid ah laba qaab oo saddex weeye ama waa ka badan yihiin, afar bay noqon karaan, laakiin labadana ugu caansan, labadana soo qaatay. Waxaa ka mid ah image dot asset widgetka la yidhahdo inaan soo qaadano oo load image from the local project, projectkaaga inaad sawir kasoo load garaysid, iyo sidoo kale image network load image from internet, iyo inaad sawirka kasoo load garaysid, kasoo qaadatid URL ama internetka aad ka doonatid oo markaa u baahan tahay internet aa u baahan tahay. Waxaan ku horeynaynaa kan ugu adag oo ah image dot asset. Image dot asset waxaa lagaa rabaa inaad fahantid, sababtoo ah isaga waxaad kasoo load garaynaysaa main project folderkaaga ama applicationkaaga main rootkiisa baad kasoo dhex qaadanaysaa oo aad geynaysaa. You must register the image in pubspec YAML. YAML fileka waa inaad ka diiwaangelisaa, laakiin sawirka haddaba la soco. Sawir haddaad local kasoo qaadanaysid oo projectkaaga kasoo dhex qaadanaysid, kow marka hore waa inaad assetkaaga usoo sheegtaa oo folderka assetkaaga kasoo diiwaangelisaa oo tirahdaa, "Horniyo, sawirkan wuxuu yaalaa project folderkayga, folder hebel buu kasii yaalaa," inaad tiraahdid ayaa lagaa rabaa. Oo xagee uga sheegaysaa? Ba configuration managerka ama dependency managerka fileka la oran jiray oo aan kusoo sharaxnay casharadeenii hore, oo pubspec YAML fileka ama YAML filekaas inaan, maxaan ku rahdaa, ku diiwaan gelino, kusoo sheegno, dhahno sawirka halkaas u yaallaa. Kow stepyadana qaadaysaa bes. Stepyada qaadaysa waa laba step oo fudud. Imageka soo download garayso, waxaa abuurataa folder, waxaana ku dhex abuuranaysaa main projectkaaga waa abuuri doonaa. Magacaana waxaa u bixinaysaa assets ama whatever aad jeceshahay, sawiro, images, bla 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 bla, laakiin magaca u bixisay, engineer, waa inaad taqaanid. Hadhow inaadan ku khaldamin oo magaca waa inaad, engineer, taqaanid. Intaa markaa samaysid, copy your image into the folder. Sawirkaagi waad soo qaadatay ama la soo degtay ama soo download garaysay, soo copy garaysanaysaa, waxaad ku paste garaynaysaa ama ku move garaynaysaa ama ku tuuraysaa ama dhex dhigaysaa assets folderkaagii ama folderkii aa ka dhex samaysatay main projectkaaga. For example, image.png baaba la yidhahda, magacaasa ula baxdayba tusaale, waxaadna dhex dhigtay folder la yidhaahdo assets. Intaa markaa samaysid, update pubspec YAMLkaaga, pub YAML filekaaga baad update garaynaysaa, wax ka bedelaysaa. Maxaa wax ka bedelaysaa? Waxaad tegaysaa sectionka la yidhaahdo Flutter, waxaa ku darsanaysaa haddaanu ku jirin assets sectionkana ku darsanaysaa. Waa inuu Flutter hoos yaallaa, spacena udhexeeya, tab udhexeeya, tab laba space waa inuu udhexeysaa. Macnaa lineka markuu ku jiro Flutter hoos baa u degaysaa, waa inaad laba space taabataa ama hal tab taabataa. Waa fahantaa umalinaya. Laba dhibcood baa leedahay, hoos baa u degaysaa, minus baa leedahay, hyphen. Hyphen markaad tidhahdid, assets baa leedahay, folderkaagi ula soo baxday, magacaa ula soo baxday, haddaad sawiro ula soo baxday, haddaad image ula soo baxday, haddaad whatever ula soo baxday, magacii baa sheegaysaa. Markaa sheegtid, slash baa leedahay. Hadduu folder kale kusii dhex jiro, folder kale sheegaysaa. Kadibna waxaa leedahay maxay? Image.png. Waa fahantaa umalaynaya. Intaa markaad tidhaahdid, save YAML fileka, kabacdina terminal baa la soo baxaysaa. Kabacdina waxaa ku qoraysaa flutter pub get baa ku qoraysaa. Command linekaas ayaa ku qoraysaa, flutter pub get baa ku qoraysaa. Waa fahantaa umalaynaya. Flutter pub get ama save markaad tidhahdid, inta badan almost isagaa refresh kuu qaadanaya oo kuu samaynaya, saa hore usoo aragnay. Flutter pub get waxay qabataa inay download ku samayso ama haddii aad pub YAMLkaaga wax ka bedeshay inay mar labaad update ku samayso oo refresh ku samayso ayay kaa caawinaysaa, oo ay haddii aad package la soo degaysid, haddii isbedel dhacay, haddii upgrade aad sameynaysid, dhammaan inay mar labaad soo dejiso oo ay sallaxdo oo ay dib mataqaanaa ay refresh ku samayso. Then reload the app. Ka bacdina applicationkaaga reload ku samee si sawirkii lagugu soo bandhigo. For example, sawirkan eeg, koodhkanaa qoraysaa. Markaad intaa soo sallaxdo, intaa markaa soo fariisid, koodhkan ayaad isticmaalaysaa. Waxaa leedahay widgetka la yihahdo image dot asset baa isticmaalaysa haddaad local ka doonanaysid. Haddaad internet ka doonanaysid, image dot network baa leedahay. Haddaad ka doonanaysid memoryga, waxaa leedahay image dot memory. Inuu kuma jiro hadda casharkeena, laakiin haddaad ka doonanaysid memorygaaga ama gallerygaaga aad ka dooranaysid, waxaa dhahaysaa image dot file baa dhahaysaa, file. Laakiin innaga hadda waxaan baranaynaa maxay? Image dot asset waa kaa. Kabacdina sawirkii waxaan nidhi waa inay iswaafaqaan magaca halka aa ku qortay, xogta halka ku qortay iyo sawirkaaga waa in laga helaa meesha laga helaa. Haddaanu diiwaan gashanayn oo aadan registered ku samayn, engineer ma kusoo qabanayo. Intaa markaa samaysid, engineer, waxaa muhiima mararka qaarkood inaad iska ilaalisid widthka, dimensionka, sizeka, heightgiisa iyo sababtaa sawirku mar buu weynaan karaa, areadii dhan mar buu kaa qabsan karaa, mar buu quraanjo noqon karaa, daciif noqon karaa. So marka sawirka size aad ku kalsoon tahay dee Dhigo maadaama screen yar aad haysatid. Intaa markaad tidhaahdid haygana aad siisid, bes, saan oo kale kugu soo bandhigmaya. De waa kan sawirka subax loo yar, waa kaa, soo ma jeed? Engineers waa israacin doonaa. Kanaan tusaalahan aan sameynaynaa sawirka kaale ila sameeya. Waxaan idinku idhi, marka koowaad waxaan la soo degaynaa sawir baan doonanaynaa. I hope inaan sawir heli doono oo aan shashadeeda sawir ka heli doono. Waxaan raadinayaa sawir. Inaan sawir waayona macquul, inaan sawir waayona macquul. Waxaan raadinayaa Flutter folderka la yihahdo desktopkiga. Markaan tago, bal casharkaas aan ka dhex doonto, Flutterka aan ka dhex doorto. Kuma jiro, kuma dhex jiro. Core Java dhe, JavaScriptga bale kuma jiro. HTML ka ayaan ka heli doona macquul. Ha, sawir waa haysta, waa kan. Sawirkan aan qaadanaynaa, waxaan geysanaynaa Flutter folderkii ahaa oo aan shaqada ku qabsan jirnay. Horta project aan cusub aan samaysano, VS Code baan la soo baxaynaa. VS Code haddaan la soo baxno, waxaan leenahay view, kabacdina waxaan leenahay command palette, new project cusub waa inaan abuuraa. Haddii kalena waxaan samayn isticmaalayaa projectkayga hore. File baan tegayaa. File haddaan tago, waxaan leeyahay open folder. Open folder markaan tago, waxaan leeyahay desktopka tag. Desktopka haddaan ku dhufto, waxaan leeyahay Flutter. Desktopkayga aniga ii yaala, adiga meel allaa meesha jecesha ayaa dhigan kartaa projectkaaga. Waxaan leeyahay waxay tagtaa maxay, application 19 kayga hore. Open baan leeyahay. Open haddaan idhaahdo, casharkeena isku keen dambaysa waa kan. Waxaan sameynayaa oo kale assetka folderkaas oo kale waa iska delete garaynayaa. Tijaabo aan hore u sameeyey weeye. Waxaan leeyahay iga delete garee, iga delete garee. Eg, rootkeeni waa kan, applicationkeena rootkiisi waa kan, soo ma jeed? Rootkiisi waa kan, rootkeeni waa kan, waa Flutter application 19 magacaasaa ku qoran, soo ma jeed? Halkaas waxaan ku samaysanayaa folder cusub. Folder cusub baan leeyahay plus, kadib waxaan leeyahay sawiro baan u bixinayaa, sawiro, soo ma jeed? Kabacdi waxaan tegayaa sawirkayga daaye xagee ka helay? Waa soo copy garaysaa daaye. Sawirkaygii baan doonanayaa. Waxaan tegayaa isla Flutter by name aan dhaho, magaca isugu kay xeji, magaca isugu kay xeji aan dhaho. Flutter, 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 Flutter. Horta cashar ii tag, sawirkayga daaye HTML ii tag. Sawirkaasaan qaadan doonaa, sawirkaasaan copy garaysanayaa. Waxaa leeyahay copy. Waxaan tegayaa desktopkaan ku noqonayaa. Waxaan tegayaa Flutter baan ka dhex raadinayaa. Flutter, Flutter, Flutter waa kan. Waxaan kasii tegayaa Flutter 1919, projectgeena waa kan. Waxaan tegaynaa sawiro, folderka hadda abuurina waa kan. Waan dhiganayna, halkaasaan dhiganayna, soo jeed? Waddo dheer baan marnay. Magacana waa ka bedelanaynaa, rename baan leenahay. Waxayna ku bixinaysaa extensionka taaban mayno, waxaan ka bedelaynaa oo keli ah image. Extensionkeena muxuu yahay? .jpeg weeye, no problem. Haddaan kusoo noqdo VS Codekaygii, waa kan sawirkayga, waa halkan, waa ka bedeli karaa, laakiin la soco, image.jpeg waaye, soo ma jeedid? Image xaguu yaalaa? Desktopka buu ii yaalaa. Flutter application 19 buu iisii yaalaa, sawiro iisii yaalaa. Maxaa magaca la yihahdaa? JPEG extensionkayga. Xagee tag baan kugu yiri? Stepka waa saxnay, folder baan samaysanay. Eeg, stepkaa waa saxnay, stepkaa waa ku guuleysanay. Waxaan abuurnay folder la yihahdo assets. Assets aniga ma abuurin, waxaan ku bedelay magaca maxay? Sawiro baan ku bedelay. Waa isku mid ama waxaa doonta ula bixi kartaa, hadha waa ku khaldaminina. Magacana sawirkiina waa soo qaatay, waa kaa dee. Sawirkiina waa soo qaatay, magacaana waa u bixiyo, laakiin halkaan bay kala duwan yihiin. JPEG kana waa PNG, waa portable image ah, kalena waa JPEG weeye, join maxaan graphic sawir ah weeye. Waxaan tegaynaa marka pub.yamlka, waa stepka labaad baa inoo xiray. Pub.yaml filekaan tegaynaa, waa kan, engineer, waa kan.
Aniga asset hore iigu jira, adiga wax laga yaaba inuu saa kuu yahay baa laga yaaba. Haddii project cusub yahay, inuu adiga saa kuu yahay baa laga yaaba. Waa fahantaa umalaynaya. Waxaa imanaysaa Flutter, waxaa imanaysaa Flutter section kana imanaysaa. Kan waa dependency section, gidaarka ku dhegan yahay, la soco. Halkan haddaa wax khaladid, projectigaaga dhan waa khaldamaya, projectigaaga dhan ka kac buu noqonaya. Iska ilaalinaysaa. Filekan oo kale wuxuu la mid yahay, haddaan horena waan kusoo sharaxay, wuxuu la mid yahay Python oo kale. Python ma xasuutaan? Waa space bay ahayd, soo mahayn? If else haddaa qoraysid, function haddaa qoraysid, tab baa taabanaysa, soo mahayn? Waxaa la dhihi jiray waa indentation waaye, saas ahayd, soo mahayn? Indentation way ka durug, iga durug macnaha. Haddaad function qoraysid, bodyga marka rabtid inaad sheegtid, tab baa taabanaysay. Haddaad function qortid, bodygiisa tab baa taabanaysay. Curly brace waxa ma taaban. Tanna waa saas oo kale, iska ilaali. Sectionkan waxaa la yihahdaa Flutter. Kabacdina hoostiisaan tegaynaa. Halkaas waxaan dhahaynaa maxay? Asset. Waxaan dhahaynaa day asset, soo ma jeedid? Laba assets weeye, laba dhibcood. Iska ilaali, laba dhibcood. Kabacdina waxaan leenahay waa hoos tegaynaa, tab baan taabanaynaa. Muxuu ahaa? Sawiro slash muxuu ahaa? Image.jpeg. Waa extensionkeeni wey, haygu khaldamin, waa extensionkeeni, soo ma jeedid? Waa kaa. Waa inaad saa tidhaahdid. Assets baan xagee hoos geenay? Flutter baa hoos geenay. La soco. Waxaan leenahay save. Kabacdina aniga automatic buu igu qaadanayaa oo maxaan ku rahdayey, markaan save idhaahdo, Control S markaan taabto, automatic baa reload loogu sameynaya. Laakiin hadduu kuu sameyn waayo, inta badan view baa tegeysaa, waxaa la soo baxaysaa terminal, stepka xigay baa tegeysa, waxaa leedahay Flutter, kadib waxaa leedahay pub, kadib waxaa leedahay get baa leedahay, soo ma jeedid? Haddii cillad yar ay ku jidho, for example oo kale, kanaa khaldiday, kaasaan khalday, calaamad yar buu hoosta ka marinaya day, soo ma jeedid? Calaamad yar waanina muxuu ku leeyahay? Ma jiro sawirkan, ma jiro. Ma fahamta? Ma asset filekan ma jiro. Ma fahamtaa? Umalaynaya intaas oo iga sax, intaa iga sax, engineer. Hadda maxaa layna ka rabaa marka? Inaan libkeenii tagno. Libkeenii markaan tagno, intaan hore aan soo samaynay, maanta mar labaad samayn maayo, mar labaad ku noqon maayo. Waxaan tirtirayaa bodyga. Bodygaasaan tirtirayaa waxaa ku qoran. Bodygaygaasaan joogaa, soo ma jeed? Imagekaan kusoo bandhigayaa. Waxaan leeyahay image dot asset, soo ma jeed? Intaaba waa dhihi karayaa, dot baan dhihi karayaa. Xoogaa aan yareeyo, soo weyne xoogaa. Waxaan leeyahay dot, soo ma jeed, asset. Kabacdina pathki baan u sheegayaa, muxuu ahaa? Sawiro. Kabacdina muxuu ahaa? Slash image dot jpeg, soo ma jeed? Soo ma jeed? Wax ina ka khaldan hadda cillada ina haystaa ma jiraan. Waxaan rajeynayaa cilladan wax kale maaha, waa calaamadan dheeraadina ku ah, calaamadaas dheeraadina ku ah. Iska hubi badanaa inta calaamadood oo ku furan bracketka: kow, labo, saddex, afar, kadibna shan. Waa inay shantaas waa sida kale u xiran yihiin. Waa laisu tiriya, saasaa laisugu match gareeya. Iska ilaali haddaa beginner tahay, inta badan saana cillada kuwa qabsan. Haddii bracket kaasu furan yahay, inta xabo kuu furan baa leegaa, inta xabo oo kuu furan. Sidoo kale isagaa kuu sheegayo oo meesha cilladu ka haysto. Halkan oo kale wuxuu kuu sheegayaa dheeraad inuu kugu jiro oo meesha cilladu inuu ku haysto, kasrad inuu kaga jirto. Kan oo kale hadda looma baahna buu kuleeyahay. Halkan oo kale material app baa ka xirmi kalahaa buu leeyahay, soo ma jeedin? Marka ka ilaali, engineer. Aan applicationkayga run gareeyo. Waxaan kusoo run gareysanayaa anigu emulator iyo simulator, laakiin adigu waxaa isticmaali karaysaa, waxaad dooranaysaa Google Chromekaas ayaa dooranaysaa, lakin aniga simulator ayaan isticmaalaya. Markaan simulatorkayga la soo baxo, engineer, hadda aan tijaabiyo sawirkaas, waa inuu iisoo baxaa biduun error, isagoo aan wax cilada lahayn. Waxaan leeyahay halkan aan ka run garayn karaa, no problem. Run baan dhihi karaya, waa kan run. Waan iska sugaynaa, sometimes it takes time, xoogaa yar ay qaadanaysaa mararka qaarkood, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo meelahaas ay qaadan kartaa. Engineer, waa kan tusbax loo yar oo yariis halkaa ordaya, waa kaa, soo ma jeedid? Ujeedaan baa malinaya. Sawirka widthkiisa baan weyneysan karnaa. Aniga hadda stack baa halkaa ku qoran example. Waxaan leenahay output example, markasta magacaas baan iska qaadano. Kana waxaan dhahaynaa width, waxaan dhahaynaa 400, height baan dhahaynaa Waxaan leenahay 300. Haygiisna xoogaa ayaan waaweynaysanay. Soo ma jeedin? Sawirkii xoogaa isbedel yar baa ku dhacay. Markiisi hore uba yara, laakiin xoogaa yaro isbedel ah ayuu sameeyey, waa weynaaday. Engineers, waxaan u malaynayaa sawirkan halkan waxaan ku aragnay markuu asset yahay. Asset maxaan kugu idhi? Kow, waa inaad sawir la soo degtaa, waa inaad folder abuurataa, waa inaad sawirkaa la soo degtay folderka keensataa. Dee intaas wax weyn oo la sharaxo ma aha. Marka intaad samaysid, magaca waa iska hubinaysaa, magac inaad aad garanayso ula baxday, extensionkiisana waa hubsanaysaa. Wuxuu ahaan karaa PNG, wuxuu ahaan karaa GIF, wuxuu ahaan karaa GIF buu ahaan karaa, wuxuu ahaan karaa PNG, wuxuu ahaan karaa JPG buu ahaan karaa, whatever buu ahaan karaa. Engineer, waxaad tegaysaa stepka labaadna, pubspec.yaml filekan aad tegaysaa. Kabacdina waxaad tegaysaa sectionka la yidhahdo Flutter, hoos baa u degaysaa. Eg, haddaa halka dhigto projectkaaga ma shaqaynayo. Dee halka haddaa dhigto ma shaqaynayo. Waa inaad tab taabataa ama laba space taabataa. Way fahamta soo maa? Kanna waa inaad saxdaa. Dee waa inaad minuska xitaa ka tegin, minuska xitaa waa inaadan ka tegin. Halkaa dhow waxaad gashan kartaa sawiradaada oo dhan. Haddaad lix sawir isticmaalaysid, toddoba sawir haddaad isticmaalaysid, engineer, halkaasaa gashanaysaa. Dee halkaasaa ku guranaysaa. Kaana waa saxnay. Engineers, waxaan ku xijinayaa casharka xiga ayaan ku xijinayaa. Engineer, waxaan ku rabaa inaan ku xijiyo network. Network waa kan ugu fudud. Network wuxuu kaa rabaa oo keliya internet buu kaa rabaa, kaama rabo isagu pubspec.yaml fileka inaad update garaysid. Isaga internet ayuu kaa rabaa mar kasta. Aniga hadda internet ma haysto, internet baan xiriirsan doonaa insha Allahu tacaala, sawirna waa soo qaadan doonaa. Waxaan leenahay, waxaan tegayaa hadda waxaan tegayaa eg note. Mar kasta waa inaad pathka saxdaa, URL-ka, correct URL waa inuu kuu saxan yahay meesha aad ka doonaysid. Sidoo kale waa inaad sawirkana inta badan iska hubisaa sawirku inuu yahay sawirka ugu habboon waa inuu yahay. Waa kan hadda, for example oo kale waxaan leenahay, okay, halkan casharka dib baan ku update garanaya. Waxaan kusoo celiyey assetkan, kusoo celiyey. Waxaa laga rabay network baa laga rabay, halkan waxaa laga rabay inaan u baaso URL-ka. Kan mar labaad baan idin saxaya, no problem, mar labaad baan idin saxaya. Engineer, waxaan leenahay kanna iga tirtir hadda, iga bedel. Waxaan leeyahay day image.network, soo ma jeed? Image.network. Kadibna waxaan leenahay halkaas waxaan ku shubanaynaa, maxaan ku rahdaa, sawirka meeshii aan ka doonan lahayn halkaasaan ku shubanaynaa, pathkeenii halkaasaan ku shubanaynaa. Bal waxaan raadinaynaa sawiro aynu heli karno pathkooda. Waxaan leenahay sample image URL nasi, sample image URL. Internet ma haysano, internet baan xiriirsanaynaa, dulqaata. Internetka waa xiriirsanay. Bal kanaan qaadanaynaa websitekaas, URL-ka iisoo qaada. URL-kaasaan soo qaadanayaa. I think waa URL saxan aan rajeynayaa. URL-ka picsam.photos/ 200 oo sawir oo random inuu siiyaan rajeynayaa. Inuu siin doono ma hubo, aad tijaabiyo. Wow, sawirkaas hadda inoo soo bandhigay. Haddaan mar labaad u dirsano, refresh, haddaan mar labaad u dirsano, sawir kale inoo soo bandhigay. 200 oo sawir meelahaas oo random ayaynu helaynaa. Waa URL. Hadhow URL kaaga saasa u gashanaysaa. Haddii for example oo kale website aad leedahay, dee website-kaaga uu sawirku yaallo halkaasa uga dhiibaysaa. Kabacdina sawirkaaga meeshuu yaallo, hadduu PNG yahay, hadduu JPG yahay, whatever uu yahay, marka hadhow sawirka halkaas ayaad hadhow uga baasaysaa. Engineer, inay fahanteen ayaan rajeynaya. Network imageku shaqadiisuna waa ka, engineer, waa easy. Hadduu taranoo kale ooli lahaa, waxaan dhihi lahayn maxay? For example oo kale waxaan dhahaynaa qabaal.com/images/logo.png. Absolutely, hadduu jiro sawirkaasu waxayna dhihi lahaa waa jira. Haddii kale waxayna leeyahay maxay? Ma jiro. Macnaa waa inaad iska hubisaa dee URL-ka imageka, engineer, waa inaad iska hubisaa mar walba wax saxan ma yahay inaad tahay inaad hubisaa lagaa rabaa. Engineer, waxaan kaloo sameynaynaa slash baan leenahay, widthkiisa waxaan leenahay 400, waxaan leenahay heightgiisa waxaan leenahay 200.
Balan tijaabiyo kan oo kale inuu ii shaqeynayo isna. Soo ma jeedid? Sawirkaana waa saxay, 400 ugu dhisa iyo hay 300a. Haddaan dhaho niyo hayga waxay iga dhigaysaa 500 ayaa iga dhigaysaa. Engineer, way kaa sawirkayga xoogaa buu isoo weynaanaya. Engineers, sawiradiina waa soo fahanay baan u malaynayaa. Waa soo easy inaad sawir soo bandhigtid ee componentiyada xabad xabadda hadda idiin baraya, laakiin hadhow maxaa layna ka rabaa inaan barano? Intaa inaan isku isticmaali karno dee, inaan application ku isticmaali karno, intaan kusoo bandhigi karno oo aan shaqada fahansannahay. One real applicationna waan samayn doonaa markaynu chapterkan dhamayno baan hal application oo dhammaystiran waxaan soo dhiganayno oo dhan ah oo qurux badana ku samayn doonaa, haddii Allah awoodda la yiraahdo. Engineers, inta haddaan kaga baxo, maxaan ku rahdaa, sawirka card baan gelayaa. Card muxuu yahay? Card wax kale maaha, waa box leh shadow leh, sidoo kale rounded corners leh. Ma fahantaan baa umalinaya. Waa box ama waa khaanad ama waa, maxaan ku dhahay, panel saa u taqaaneen, ama waa, maxaan oran karaa oo kale, waa, maxaan oran karnaa, waa container oo kale. Ha, yes, waa container oo kale, laakiin muxuu leeyahay? Koonayaasha oo kale ayuu ka jaban yahay oo xoogaa, mataqaanaa, edge ayuu leeyahay. Adiguna waa ku darsan kartaa oo edgega waa badin kartaa. Waxaa loogu talagalay in lagu group gareeyo, laisku keeno inta information ay isleh, macnaha informationka isleh, itemska isleh. Sanoo kale post baa soo bandhigaysaa, postigii isleh, halkii postiba card baa dhexgelinaysaa. Waxaa leedahay user iyo magaciisii iyo descriptionkii iyo postiga uu soo dhigay iyo sawirkiisii iyo xilligu soo dhigayo, intaasoo isleh. Ama product baarta inaad soo bandhigtid, product walba, item walba, maxaan ku sawirkeeda iyo magaceeda iyo pricekeeda iyo quantity inta ka taala iyo faahfaahin iyadoo ku saabsan iyo colorkeeda, intaas arta inaad group garaysid. Inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Waxay leedahay common property badan, laakiin waxaa uga caansan child oo ah meesha looga baasayo wax iyada la dhex gelinayo. Ma fahanteen ba? Cardka wax lagu dhex ridayo, khaanada wax lagu dhex ridayo, items lagu dhex ridayo, inaa itemka u baas kadib hal item bay qaadaa. Sidoo kale elevation bay leedahay, how ay gidaarka kasoo go-aysaa, maadaama box shadow le ay tahay oo shadow dambe ay leedahay, har macnaha background har oo ka dambeeya ay leedahay, imise gidaarka kasoo go-aysaa oo moodid inay soo go-ayso kale, xoogaa maartaa ay harka u saameynaysaa. Margin oo kale, kor iyo hoos iyo maxaan ku rahaa, imise kasoo durkaysaa, iyo left iyo right imise ka durki karaysaa dhinacyada, waa outerka ama outerka imise kasoo durkaysaa wey. Waa kan hadda, for example oo kale, card baa halkaa uga jeedaan aan soo bandhigay, card yaroo qurux badan oo caddaan weeye midabkiisa, wax midaba ma siin. Waa kan, maxaan leenahay? Card. Kadib waxaa leedahay elevationka, how ay gidaarka kasoo go-aysaa, xoogaa harka lagu badinaya oo macnaa xagga dambe aa moodaa inay soo go-ayso oo kale. Sidoo kale padding, maxaan ku rahdaa, paddingka waa elementka gudaha ku jira anaa isticmaalaya, lakin looma baahna mararka qaarkood, baahi uma qabtid. Textkaagi waa sidiisa ugu soo bandhigaysaa, laakiin textkaagi haddaa sidiisa ugu soo bandhigi lahaa oo textka halka geyn lahaa, xoogaa textka uu fool xumaan lahaa, gidaarku ku dhegi lahaa. Okay, bal aan examplekaana, engineers, aan samayno. Kan iga tirtir, sawirkan waa fahanay, si fiican baa u fahanay, iga tirtir. Markasta waa iska ilaalinaysaa, minus maxaa ku dheer, maxaa kugu dheer, waa iska hubinaysaa. Isna waxaad leedahay card, soo ma jeedid? Card. Kabacdi waxaad leedahay elevation. Elevationka 10 ayaan ka dhiganaynaa. Waxaan leenahay color, colorna waa siinaynaa, colors dot, waxaan leenahay colors dot green. Kabacdina, engineer, waxaan leenahay childigeeda waxaan u baasaynaa text. Waxaan leenahay waxay u baasaysaa "Hello world". Ma ujeedaan baan umalaynaya, card yaro qurux badan oo hello world ah, laakiin ma qurux badnee, aan qurxiyo waxoogaa hagaajiyo. Kan iyo laabsan space fiican u helo. Waxaan ka tirtirayaa qoraalka aan u baasay. Waxaan leeyahay container igu baas. Container baan u baasaya. Waxaan leeyahay containerkayga waxay igu baasaysaa color. Color haba igu baasan hadaa doonta, waxay igu baasaysaa height. Waxay iga dhigaysaa tan oo kale 400, 400. Widthna waxay igu baasaysaa 400. Intaa keliya aan ka rabaa bis, wax kale kama rabo, wax kale kama rabo. Container baan u baasay. Bal aan aragno. Soo ma jeedid cardkayga? Soo ma jeedid? Koonayaasha weliba aad buu u weyn yahay. Somehow aan ka dhigano 100, kana aan ka dhigano 100. Ma rabo inuu aada u weynaado. Soo ma jeedid? Weli waa yaryahay xoogaa. Somehow designka waa lagaga fiican yahay, design waa lagaga fiican yahay. Dad baa jira markaba designka dhac ka siiya. Injina ujeedaa cardka ayro quruxda badan, koonayaashaas waxoogaa ka yara jaban yahay. Qoraal baan dhex gashan karnaa, sawiraan leeyahay dhex gashan karnaa, wax allaale waxaan rabnaa ayaan gashan karnaa. Elevation background yaroo dambe ayuu kala gidaar kasoo go'ay ayuu leeyahay. Haddaan dhaho White haddaan dhaho, caddaan ka dhigo midabkiisa xitaa, soo ma jeedid in white baan ka dhigay, laakiin greenka xagga dambena gidaarka inuu kasoo go-ayo ayaa moodaa. Qoraal baan dhex gashan karnaa, waxaan doona ayaan dhex gashan karnaa, leanna waxaan ku dhex qoranaynaa maxay? Containerkeena ayaan qoraalkana sii gashan doonaa. Waxaan dhahaynaa text, kabacdina waxaan leenahay tusaale ii format garee xoogaa soo igu qurux badnaado. Wow, waa kan tusbaxle anigaa ku qoray. Paddingka daaya maxaan ugu baahnaa? Paddingka waxaan ugu baahnaa wax kale ma ahayn, inaan kaarka gudihiisa xogta iska kala durkiyo. Soo ma jeedid? Gidaarka korba igaga dhigay inaan kasoo durkiyo. Engineers, padding waa soo qaadateen. Waxaan u malaynaya card inuu macna idiin sameynayo ayaan rajaynaya. Element walba aad rabtid inaad group garaysid oo aad mataqaanaa u samaysid, ii sheeg, panel yar dhex gelisid ama aad container yar dhex gelisid oo qurux badan, maxaa isticmaalaysaa, engineer? Card ayaad isticmaalaysaa, engineers. Cardna halkaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa, engineers, list tile. Wow, list tile, engineers. List tile waa widget ina siinaya oo maxaan waxa la yihahdaa waa ready made, macnaa waa widget diyaarsan oo maxaan ku rahdaa wuxuu kusoo bandhigi karayaa. Waxaa loo isticmaali karaa user list oo kale, waxaa loo isticmaali karayaa ama user information oo kale. Markaa rabtid userkaas sawirkiisa inaad soo bandhigtid, magaciisa inaad soo bandhigtid, about, maxaan ku rahdaa, naftiisa wax ku saabsan oo kale inaad soo bandhigtid markaa rabtid, and so on. Sidoo kale waa horizontal row weeye, waa horizontal contentigeeda ama waxa ku jira waxaa horizontal row. Sidoo kale waxaa lagu dhex isticmaalaa oo loo adeegsadaa listiga loo adeegsadaa markaad items badan soo bandhigaysid, laakiin rabtid itemska row walba inuu information leeyahay. Waxaa ku isticmaali doontaa list tile ayaa ku isticmaali doontaa. Commonly used waxaa loo isticmaalaa contact listig oo kale. Contact markaa soo bandhigaysid sidoo kale list tile ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale settings menus ayaa iyadana loo isticmaalaa. Sidoo kale chart itemskana waa loo isticmaalaa. Bal hadda aan isla aragno applicationkeena. Waxaan leenahay deg. Bal waxaan ka eegeynaa inay ku jirto contacts. Contacts ka tag. Soo ma jeedi? Waa kan list tile, waa tan. Macnaa halkan maxaa ka hartaa? Sawirka qofka loogu talagalay lagu soo bandhigo, magaciisa loogu talagalay, bla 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 bla. Waa ka qof walba waa kaa. List tile taasaa la yihahdaa, list tile rowgaasaa la yihahdaa maxay? List tile. Waa kan hadda day, kan waa list tilesna, kana waa list tilesna. Engineers, waxaan rajeynaya inay macna idiin samaynayso list tile, list tile. So marka, engineers, list tilena aan aragno propertiyadeeda commonka ah. Waxay leedahay leading, waa widgetka bilowga ah. Inta badan waxaa lagu soo bandhigaa, waxay leedahay dhowr widget bay leedahay, macnaha gudaha dhowr property bay leedahay. Dhowrkaa property waxaa halkan oo kale waxaa ku jira leading. Waxaa u baasi karaysaa widget, waana widgetka horgalaha ah. Wuxuuna ku siinayaa icon baa u baasi kartaa, image baa u baasi kartaa, sawir qofku leeyahay u baasi karaysaa, video baa u baasi karaysaa. Macnaha wax allaale waxaa jeceshahay ayaad adigu u baasan karaysaa. Macnaheedu waxay tahay waa any widget, waa widget. Maadaama widget yahay, wax walba waa kuu qaadaya. Titleka waa u baasi karaysaa, waxaa u baasi karaysaa subtitle oo descriptionka iyo waxaa markaa u baahan tahay inaad soo bandhigtid. Trailing oo ah iconkan, macnaha halka dee halka u fiirso, kan muxuu yahay? Waa leading, waa sawirka ayar oo meesha sawirka loogu talagalay loo baaso, laakiin waxaad doontaa u baasi karaysaa. Kan muxuu yahay? Waa title. Halkan oo kale waxaa u baasi karaysaa subtitle baa u baasi karaysaa, qoraal about him, qofka ku saabsan oo kale ayaa u baasi karaysaa. Engineer, waxaa kaloo awood u leedahay maxay? Leading oo ah sawir halka kale oo kale gala ah, oo for example oo kale kan oo kale ah, kan halka ka muuqdo oo kale inaa u baasi kara icon ama widget ama text ama button, waxaad doontaa u baasi karaysaa, engineer. Trailing baa la yidhaahdaa. Waa kan tusaalaheedu, waa kan. For example, waa kan tusaalaheedu. List tile baa tiri leading, waxaa u baasnay maxay? Icon. Kan waa soo qaadan, hore usoo qaadateen. Icon person ah baan u baasnay, waa kan deeday iconkaa weeye. Title baan u baasnay, Cabdiraxmaan, waa kan de Cabdiraxmaan. Soo ma jeedid? Maxaan u baasnay? Subtitle waa text, qoraal baan u baasnay, software developer de waa kan dee titlekii, subtitlekii. Halka kale maxaan u baasnay haddana? Trailing icon baa u baasnay, arrow forward ah ayaan, engineers, u baasnay. Engineer, halkan aan tegaya, waxaan leeyahay bal iga tirtir kan, iga bedelo, iga tirtir, ma rabo. Waxaan leenahay nin waxaan u baahanahay, maadaama aan card baranay, card baan leenahay si u qurux badnaado. Waxaan leenahay jol cardka iyo dhexdiisaan ku isticmaali doonaa si igu qurux badnaado, dee si qurux igu sameeyo. Ilaa hadda baranay intii islaba card baan dhex gelin karnaa, laakiin horta bal keligeed aan barano. Intaynaan card dhex gelin, aan keligeed barano. Bodygaas waxaan kusoo bandhigaynaa list tile. Maxay qaataa baan kugu yidhi? Leading. Leading sawirkii tusbaxle ma kusoo bandhigi karaa? War ma kusoo bandhigi karaa sawirkii tusbaxle? Haa, ilaa haddaaye waataynu haynay tusbax loo yar, hadda waatay haynay. Maxaan leenahay markaan sawir soo bandhigayno?
Image dot baan leenahay asset ka doono. Sawirka haddaaya xagee buu inoo yaalay? War, sawirka haddaaya xagee inoo yaalay? Sawirka haddaaya wuxuu inoo yaalay sawiro/image.jpeg. Soo jeedi, haddaan refresh garay hadda, aan programkayga ku noqdo, programkayga haddaan ku noqdo, waa kaaday. Durba sawir baan soo bandhigay. Soo jeedi, sawirkii waa soo bandhigay. Okay, waxaan ku darayaa, engineer, titleka. Titleka maxaa la yidhahdaa? Text baan u baasayaa, qoraal caadi oo text ah ayaan u baasayaa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Tusbahle. Haddaan save gareeyo, ku noqdo, waa kaa Tusbax, Cabdiraxmaan Tusbaxle waa kaa. Maxaan kaloo haddana u baasi karayaa? Sub title text ayaan u baasayaa. Waxaan leeyahay waa arday Soomaaliyeed oo kale iska dhahayaaba, for example oo kale Soomaaliyeed. Oo qoraalkan waagan farta baranayay baan ku baran jiray, waa arday Soomaaliyeed. Ilaa hadda waa xasuusanaya, waa kaaday, waa arday Soomaaliyeed. Aan format gareeyo so igu qurux badnaado xoogaa. Format waa kan, hoos baa laigu dedejinaya. List style, isla list style baan weli ku jiraa. Waxaan leenahay trailing. Kabacdi iyadana waxaan u baasanaa icon. Waxaan leenahay icons dot more oo kale baan isticmaali karayaa. Waxaan isticmaali karayaa arrow forward, arrow forward. Qofka waxaan tusinayaa in more information halkaa loo samayn karo. Macnaha haddaa item soo bandhigaysid, waad eefaha jeceshahay ayaad halkaa kusoo bandhigan karaysaa. Engineer, inaad fahanteen ayaan rajeynaya, weliba si fiican inaad ii fahanteen ayaan engineerska rajeynaya. Engineers, card aan dhex geliyo si ay u qurux badnaato. Card aan dhex gelino. Waxaan leenahay halkan aan ku dhufanayaa bilowgeeda. Waxaan dhahayaa maxay? Tick-ta yar baan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay card ii dhexgeli baan leeyahay. Engineers, cardna waa anigaa dhex gashaday. Card yaro qurux badan ayaa lay geliyey. Cardkayga haddaan colorkiisa bedelo, ila color card hadda waa soo baranay. Waxaan leenahay colors dot pink color, color yaro pink ana ii gelisay, iigu duwan macna igu samayso. Engineers, inaa ujeedaan baan u malaynayaa. Hadda labadiiba waa isku isticmaalay, waan isu adeegsaday. Engineers, markaan rabno inaan multiple items oo noocan oo kale ah soo bandhigno, maxaan u baahannahay? Bal su-aasha iga soo jawaaba. Maxaan u baahannahay? Maxaan u baahannahay? Hadda hal widget buu inoo qaaday bodygeenu, hal widget buu inoo qaaday card. Cardna waxay qaadi karaysaa hal widget. Waxay inoo qaaday list tile, hal qof xogtiis bay inoo qaaday. Waxaan rabaa lix arday, toddoba arday ama toddoba qof xogtooda, qof walbana xogtiisa oo separate inaan soo bandhigo. Maxaan u baahanahay? Bal su-aasha iiga soo jawaaba. Waxaan rajaynayaa part one intaasaan ku ekeysan doonaa. Kabacdi hadhow waxaan ku darsan doonaa, insha Allahu tacaala, inaan list view dhamaystirno, su-aalahana aan ka jawaabno, chapterkaana aynu halkaa kaga baxno. Waxaana la yidhahdaa chapterkaas title yar oo soo jiidasho baan u sameynay. Waxaana la yidhahdaa inaan imageka sawirada kusoo bandhigno maxay? Flutter applicationkeena. Sidoo kale card see usoo isticmaalnaa Flutter application? Card muxuu yahay? Sidoo kale waxaan ka aragnay list tile widget la yidhaahdo ayaan aragnay. Then list view ayaan hadhow iyadana si fiican usii sharxi doonaa. Inaan dheereeyey baan u malaynayaa, iga raalli ahaada. Wixii aa fahmi weydaana isoo weydiiya, commentigana igu sheega. Maxaan ku rahdaa, channelkana subscribe badan iska siiya. Inta badan kama codsado, laakiin iska sii. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay casharo badan oo adiga ku anfacaya inaan soo gelino oo, maxaan ku rahdaa, kaa caawinaya developmentiga qeybihiisa kala duwan. Aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.